Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka gaaraya 24-ka saac ee soo aadan cidda noqonaysa musharaxa dowlad goboleedka Hirshabelle ee xisbiga JSP. Ciidamadii qeybta 54aad ee maanta ka cararay deegaanka Carmana waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalk Soomaaliyana maanta waxa ay tababar dalka Turkiga u dirtay hal guuto oo kusoo biiraya ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii u horeysay oo janalkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka neershar garay wixii aragti ah oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose faalada inagu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamadii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee maanta ka cararay magaalada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la soo werinayaa inay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dadaashay ciidamadan oo aada u tiro badan inaysan gelin gacanta Siciid Cabdilaahi Deni ama inaysan la dagaalin ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni oo subaxnimadii hore ee saake usoo jeestay inay weeraraan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya qorshaheeda koowaad ma ahayn inay la gasho ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni dagaal, halkaasina khasaaro uu ka dhasho, iyadoo ciidamadeedu ku amartay inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo dowladda Federaalk Soomaaliya ay dooneyso in dib u dhis, dib u tayeen iyo wax waliba loogu sameeyo, iyagoo diyaarsana lagu soo celiyo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamadiisa amray in ciidamadan ay la wareegaan iyaga iyo hubkooda, islamarkaana lagu soo bandhigo magaalada Carmo. Laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi waxa ay gaareen go-aan ah inaysan la dagaalin, sugina ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni ee markaasi kasoo dhaqaaqay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay dooneysay in xeradan ay u noqoto xeradii saddexaad ee ay kala wareegeyso ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya halkaasi jooga. Laba xero oo hore waxa ay kala soo wareegtay ciidanka BSF, halkii xeradan oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 54aad ay diideen inay galaan lana dagaalamaan Siciid Cabdilaahi Deni ciidankiisa uu kusoo weeraray deegaankaasi. Xeradii oo miran ayayna ciidanka Deni tageen saake. Ciidanka xoogga dalka kuwa kasoo baxay magaalada Carmana waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Muuqaalo laga soo duubay waxaa la arkayay iyagoo kusii dhow magaaladaasi, markaasi kuna qaylinaya inaysan gelin gacanta Siciid Cabdilaahi Deni iyo ereyo kale oo ka dhan ah madaxweyne Deni. Dowladda Federaalk Soomaaliyana maanta waxa ay dalka Turkiga tababar ugu dirtay hal guuto oo kusoo biiray ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Saahid Jaamac Jareere, ayaa ciidamadan maanta waxa uu ka sagootiyey magaalada Muqdisho, asigoo kula dardaarmay in markaasi ay matalaan Soomaaliya, si weynna ay u qaataan tababarka takhasusaadka heerka military ee lagu qaadayo magaalada Sbarta ee wadanka Turkiga. Shalay halkaasi waxaa tababar loogu soo xiray guutada 21aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Maantana dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay dirtay guutada 22aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Dardaarankii ugu dambeeyey ayaana ciidamadan maanta lagu siiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo maalmaha soo aadan la rajeynayo in loo daabulo magaalada markaasi Sbarta la yiraahdo oo ku yaala saldhig weyn, halkaasi oo ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin, laguna tababaro ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo ciidamo kale oo dalal kale loo tababaro iyo sidoo kale kuwa Turki ah. Taliyahan xukuma qeybta koowaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa ciidamadan waxa uu ku amray in si hufan oo hagar la-aan ay u qaataan tababarka heerka sare ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay ugu dirayso dalka Turkiga. Ciidamadan labadii bil ee lasoo dhaafay ayay ku tababaranayeen magaalada Muqdisho, iyagoo Xamar ku qaatay tababarka heerka asaasiga ee loogu talagalay askariga. Sbartana waxaa loogu dirayaa tababar takhasusa, sida uu sheegay taliyahan oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid a xeryaha military ee ku yaala magaalada Muqdisho, lagana sagootiyey ciidankan maanta. Ku dhowaad waa 1500 oo askari dhalinyaro ah, kuwaasoo qortay daacadna u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sagootinta ciidamadana waxay naxdin iyo rarbaaxyo ku tahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi la rajeynayo maalmaha soo aadan in guluf dagaal lagu qaado, kaas uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga shalay waxaa tababar loogu soo xiray guutada 21aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Munaasabada tababarka lagu soo xirayana waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidanka militariga, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn u dardargelinaysaa dhismaha iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo muhiimadda la siinayo ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaasoo horey u dhisnaayeen ilaa iyo afar guuto, waana guutada 17aad, 18aad, 19aad, 20aad. Shalay waxaa soo baxay 21aad, maantana waxaa tababar loo qaaday 22aad, iyadoo bilaha soo aadan rajaynayo in la xareeyo guutada 23aad. Waana dib u dhiskii ugu weynaa oo lagu sameynayo ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo sidoo kale ay gaadhayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhiigan cusub ay kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka cabsi weyn uu ku abuuray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidee baad u aragtaa in hal guuta la keenayo, hal guutana halkii kuwaas laga keenay lagu celinayo, dhammaantoodna bileer kadib ay ka wada qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la werinayaa in 24ka saac ee soo aadan uu qaadanayo go-aanka ah cidda noqonaysa musharaxa JSP ee doorashada Hirshabelle. Mas-uuliyiin badan ayaa isku haya doorashadan, iyadoo la rajaynayo ama la filayo musharaxa JSP ee dowlad goboleedka Hirshabelle u tartamaya inuu kasoo baxo beesha Xawaadle. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo halkaasi ku sugan 6dii sane ee lasoo dhaafayna maamulayay, rajadiisu waxa ay ka hooseysaa zero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaargaara lahaa odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle, iyadoo la filayo in Xawaadle ay sii ogyihiin cidda noqonaysa musharaxa JSP, laakiin la filayo in maalinta berita ah warbaahinta loo soo bandhigo, sidoo kalena la shaaciyo oo la ogaado cidda u tartamaysa. Guddiga fulinta xisbiga JSP oo kulamo yeelanaya maanta ayaana la filayaa oo dhigta loo taagaya wixii kasoo kordha go-aankan weyn ee uu qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ay yeelanayaan xisbiga JSP waxaa soo koobaya wariyahayaga Xasan Nasiib.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaadan doonaa 24ka saac ee soo socota go'aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka doorashada ee maamulka Hirshabelle. Waxaa si toosa lagu dhawaaqi doonaa qofka noqonaya musharaxa u tartami doona xisbiga JSP ee doorashada Hirshabelle. Haddaba tartamayaasha hardamaya rajo noocee ayay qabaan? Ilaa iyo hadda dhagaha ayaa u taagan, waxay sugi doonaan go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogta hoose ee ku saabsan waxaa dhacaya kulan u dhexeeya xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga JSP oo uu shir guddoomin doono xoghayaha xisbiga, waxaana jooga xubnaha guddiga fulinta ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Haddaba kulankan maxaa looga hadlayaa? Qodobada muhiimka ah ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqaya saacadaha soo socda amba 24ka saac ee soo socota qofka musharaxa u ah xisbiga JSP ee doorashada maamulka Hirshabelle ku matali doona. Xogta aan hayno waxay tahay in madaxweynuhu go'aankan uu ku beegayo maadaama lagu jiro bisha Agosto, weliba la filayo in doorashooyinka Hirshabelle ay si toosa halkaasi kaga bilowdaan, haddii ay noqon lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada ee maamulka. Waxaa jira rag badan oo si weyn u daneynaya inay noqdaan amba markaasi xisbiga JSP ay talada saartaan, musharaxa u tartami doona xisbigana ay markaasi noqdaan oo madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankiisa ugu dambeeya ay kusoo baxaan. Madaxweynaha hadda xilka jooga amba xafiiska jooga ilaa hadda waxa uu leeyahay rajadeedu ma aysan dhiman, inkastoo 100% qofka maamulka Hirshabelle madaxweynaha u noqon doona amba u tartami doona xisbiga JSP uu ka imaan doono gobolka Hiiraan, si gaar ah beesha dhexe ee gobolkaasi degta. Qof ka soo jeeda ayaa xisbiga JSP u tartami doona doorashada Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa laga sugaya waxay tahay qofka uu noqonayo, sababtoo ah rag badan ayaa isku haya, mid weliba waxaa u taagan dhegta, waxa uu sugayaa madaxweynaha go'aanka uu qaadan doono nooca uu noqonayo amba qofka musharax xisbiga JSP ah, Macali Shacbaan, ma Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ma siyaasiyiinta kale ee rajada leh, qofka noqonaya ayaa la sugi doonaa. 24ka saac ee soo socota madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan kama dambaysa ayuu soo saari doonaa. Dhinaca kale waxaa kulan leh xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga JSP. Waxay la kulmayaan si gaar ah xubnaha ka soo jeeda weeye maamulka Hirshabelle, xoghayaha xisbiga ninka la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen ayaa guddoomin doona shirkan.
Ilaa 7 xubnood, xubno gaaraya oo Hirshabelle ka soo jeeda oo guddiga fulinta ku jira ayaana kulankan lala leeyahay. Waxaana laga hadli doonaa arrimaha ku saabsan xaalka doorashada ee maamulka Hirshabelle. Qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saari doono waxaan xogta ku helnay inay tahay arrimaha ku aadan in si deg deg ah ay xubnahan guddiga fulinta ku jira ay u tagaan deegaanadooda ama deegaan doorashadooda ee maamulka Hirshabelle, arrimaha doorashada si weyn ay kaga shaqeeyaan si xisbiga uu markaasi codod badan u heli lahaa. Sidoo kale inay waajib ka saaran tahay guusha xisbiga inay ogsoonaadaan, iyo sidoo kale inay kor u qaadaan wacyiga dadka deegaanadaasi degan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay tahay markii ugu horeysay oo doorasho noocan oo kale ah ay markaasi halkaasi ka dhacayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dhanka xuduudaha ay wadaan maamul goboleedyada sida loo socotaan oo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay doorashooyinku ka dhaceen, hadda waa Hirshabeelle ayay u cusub tahay. Marka guddigan xubnaha fulinta ah inay tagaan deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ay ka soo jeedaan oo laga doonayo inay dadka wacyigeliyaan arrimihii doorashooyinka, ay si weyn dadka kaga hadlaan, xisbiga loo codeeyo, codod badan si ay u heli lahaayeen, guushana u raaci lahayd. Si deg deg ayaa la filaya marka inay safara deg deg ah ku tagaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka deg deg ee ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba isha ku hay hilinka SYL Somali TV.